Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Newcastle ayaa dabcan la heshiisa dhigeeda Leicester si ay kaga soo qaataan Harvey Barnes. Heshiiskan waa gabagabo. Ingiriiskan wuxuu doortay dhankaasi dabcan garoonka St James Park inuu waayihiisa ciyaara kasii wato. Saaxiibada qiimaha badan, Newcastle in mudday baadigoob ugu jirta, laakiin ugu dambeyntii haatan cid ku haysata ma leh. Wadaxaajoodkan waa gabagabo. Ciyaaraankan wuxuu baaq ku ahaan doonaa Premier League xili Leicester ay ku laabatay Championship. Kani waa 25 jir. Sidoo kaleeta dabcan wuxuu u ciyaaray kooxda Leicester 187 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Akademiyada kooxdan uu kasoo baxay, 45 gool iyo shabaqa gaarsiiyey. Markii ugu horreysay uu kooxda Leicester u ciyaarana wuxuu jiray 18 sano. Taariikhda marka ee 7dii December sanadii 2016 kulan ay la ciyaareen kooxda FC Porto, ciyaar ka tirsanay UEFA Champions League. Saa darteed marka Harvey Barnes uu soo shiracday, Newcastle waxay ku qaadanaysaa qiimo lacageed oo ku dhowaanaya ilaa 40 milyan oo pound. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa kooxda Newcastle inuu ka tago ninka lagu magacaabo Allan Saint Maximin oo dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya kusii jeedo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona labada wiil ee la balansanaya heshiisku way ka seexeen, kuwaasoo kale ah Lamine Yamal oo kontraktigiisa gaarsiiyey June 2026 iyo Alejandro Balde qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2028. Kiiska Balde waxay ka dhigantay waa ciyaaryahan joogta ugu ciyaara Barcelona, booskiisa garabka midig cid ku haysata male, laakiin Lamine Yamal waa wiil xilli ciyaareedka hore Xavi uu kooxda koowaad kusoo daray, mustaqbal fiican leh, la aaminsan yahay sanadaha nagu soo fool leh in kooxda koowaad uu door ku yeelan doono. Marka labadan wiilba kiiskooda mustaqbal ahaan kooxda Barcelona way xalisay. Dhinaca kaleta ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang asigana wuxuu ku biiray kooxda Olympique Marseille. Heshiiskan waa kala baxnaa sida Romano xaqiijiyay. Heshiis wuxuu la gaaray ku eg June 2026. Sidoo kaletana kooxda Chelsea ciyaaraankan way soo fasaxeen. Woba iyo Chelsea waa isku dhibanaayeen. Ugu dambeyntiina haatan waa la iska fasaxay. Xilli ciyaareedka hore xitaa inta badan kursiga kaadku ku jiray ninkaa. Marka Blues oo kusoo qaldamay xilligii uu joogay kooxda Barcelona ayuu baronaa. Saa darteed marka Chelsea xitaa lacag maysan ku xujin qandaraaskiisa 12 bilood ka harsana, laakiin waxaa la hortaada u soco. Waba marka wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Marseille. Dhinaca kale ninkii haddii aan fir Romelu Lukaku, maxaa ka cusub kiiskiisa? Juventus weli sugaa, laakiin Juve hadday bixin waas lacagta Chelsea ee ku rabto oo ku dhawaanaysa 50 milyan oo euro, wakiilkiisa wuxuu kula taliyey in ugu dambeyntii aqbala dalabka ka imaanaya Sacuudi Carabiya xilli Al Hilaal ee diyaar la tahay 50 milyan oo euro. 30 jirka markasta ahmiyadda wuxuu siina Yurub baaqi inuu ku aada, laakiin optionska kasoo xirmeen. Chelsea inuu ku laabta ma rabo. Inter way isfahmi waayeen. Juventus 40 milyan oo euro ka diyaar ah, laakiin Chelsea waxay u baahan lacag gaaraysa ilaa 50 milyan oo euro. Ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa talada wakiilkiisa inuu qaato, xitaa Lukaku lacagta Sacuudi Carabiya uu doorto, dhankaasi dabcan Hilaal uu ku biiro, ayadoo lacag fara badan ay siin doonto. Dhinaca kaletana waa rasmi, kooxda Milan waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka Dutchka ee gacanta kusoo dhigeen ee lagu magacaaba Reijnders, kaasoo ka imaaday kooxda AZ Alkmaar. Holandeeskan tayada wanaagsan waa Tijjani Reijnders. Wuxuu doortay kooxda Milan, qadka dhexana ka ciyaaro. Wuxuu dhahay hal teleefon oo kooxda Milan iga soo wacda keliya ugu filnay inaan doorto garoonka San Siro iyo xirashada funaanada Rossoneri. Wuxuu qadka dhexe la geli doona Ruben Loftus-Cheek, asigana kooxda ku cusub. Kan waa 24 jir. Milan waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro toos u bixiyeen, iyo sidoo kale lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Reijnders wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 1.7 milyan oo euro. Xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo wuxuu qaatay season qurux badan, 54 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 12 caawinna wuu sameeyey, toddoba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Intaana waxaan isleeyahay hadduu Reijnders kooxda Milan ku kabo wax weyn u qaban kartaa, waxaan ka wadaa bandhig ahaan. Wuxuuna noqonayaa saxiixa shanaad ee kooxda Milan xagaagan sameyso: Christian Pulisic, Ruben Loftus-Cheek, Luka Romero, goolhaya Marco Sportiello, haddana waxaa dhammaystiray Reijnders. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Lazio waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan weeraryahankooda lagu magacaabo Ciro Immobile gudaha Sacuudi Carabiya dalab inuu ka helay. Weeraryahankan way aragga waxaa le dhankaasi dabcan Sacuudiya looga gacan hatina. Weliba haatan shabakada Sport Italia waxay daabaceysaa Immobile in loo ballan qaaday sanadkii in la siiyey 18 milyan oo euro. Ninkan da-da hayso lacagtan faraha badan ma diida, balse madaxweynaha Lazio Lotito wuxuu leeyahay wax dalab rasmi oo gudaha Sacuudi Carabiya naga soo gaara ma jirto. Inkastoo kooxda Al-Hilaal iyo sidoo kale dabcan markii la Al Ahli ciyaaraankan xiise gaar u qabaan, haddana Lazio waxay leedahay suuqa nooma yaalo weeraryahankeena, dalabna soo gaarna ma jirto. Sidoo kaletana mas-uulka lagu magacaabo Lotito wuxuu leeyahay ciyaaryahankeena tayada wanaagsan Ciro Immobile wuxuu diyaar u yahay kooxda Lazio inuu caawiyo, xilli aan ka warqabno kooxda Biancocelestiga seasonka dambe inay ciyaari doonto UEFA Champions League, maadaama xilli ciyaareedka hore ay ku dhamaysteen afarta sare ee Serie A Talyaaniga. Sidoo kaletana kooxda Lazio waxaan ka warqabnaa waxay lumiyeen dhowaan ciyaaryahanka lagu magacaabo tayada wanaagsan Sergej Milinkovic Savic oo dhankaas Sacuudi Carabiya aaday. Ilaa 40 milyan oo yara waxaa ku qaadatay kooxda Al Hilaal. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa dhanka transferka qeyb ka ah. Sidoo kaletan waxaa hadla ninkii Wayne Rooney. Wuxuu dhahay Harry Kane wuxuu ugu jiraa ka dhawaajiyay xabsi kooxda Spurs, sidaana wuxuu uma qalmo. Wayne Rooney wuxuu leeyahay Harry Kane waa world class player, waqtigiisa Spurs wuxuu inuu ka tago mudan yahay.
Goolasha faraha badan oo shabaqa gaarsiiya, wuxuu dhahay koob la-aan u yahay waa cadaalad darro. Saa darteed wuxuu dhahay marka Spurs ma ahna ninkan xabsi ku haystaan, wuxuu heli karaa ka dhawaajiya ku biirista koox kastoo caalamka ah. Balse wuxuu baaq u diray ama fariin u diray gudoomiyaha kooxda Daniel Levy, wuxuu dhahay ninkan ha ku haysanin xabsiga, iska sii daayay. Wayne Rooney wareysigan wuxuu sii daayay Athletic: "Waxaan qabaa," ka dhawaajiyay, Harry Kane koox kasta uu ku biiro inuu koobab kula guuleysan kara, in badan ay ka faa'iideysan karta. Marka wuxuu leeyahay Rooney, Kane wuu dul qaatay, projectiga Spurs hore uu socon waayay, fadlan hal iska fasaxo, xilli aan ka warqabno kooxda FC Bayern Munich qalqaale xog in ugu jirta Harry Kane, wadaxaajoodna ay la wadaan dhigooda Spurs siday kaga qaadan lahayn 29 jirkan tayada wanaagsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan dabcan la hadalhayo dhanka markii aan firino kooxda Liverpool, Jordan Henderson oo kabtanka Liverpool qayb kama ahan squadka kulanka Liverpool Karlsruhe la ciyaarayaan. Ciyaarahankan sababta looga reebo waxay tahay mustaqbalkiisa in la xalinayo. Liverpool Football Club iyo Henderson kala tagooda waa soo dhawaaday. Marba haddii pre-seasonka muhiimka uusan ciyaarin, waxaa muuqataa haatan leeyahay inuu dabcan u raaci doono dhankaasi bariga fog markay socdaal ku tegi doonaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Al Ittifaaq iyo Liverpool wadaxaajooda u socdo. Saa darteed waxay u badan tahay Liverpool xoogaa lacag in la siin doono. Henderson hore ula heshiiyey kooxdan Steven Gerrard uu tababaro u yahay oo lacag waali siinaysa toddobaadka inuu qaato 700,000 oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan kubadda cagta qeybka ee Manchester United kulankii ay la ciyaareen Olympique Lyon waxay kaga badiyeen 1-0. Donny van de Beek ayaa ciyaartan go'aamiyay dhankaasi gudaha Scotland, Edinburgh lagu ciyaaray. Next matchkan waxay noqon doontaa Manchester United dhankaasi inay aadi doonaan waqooyi America, laakiin Donny van de Beek culeysa ka degay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu rajeynaa kooxda Manchester inuu kaalin ku yeesho. Haddaba waxyaabaha laga bartay waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan soo qaadan karnaa Donny van de Beek, inkastoo Manchester uu guusha siiyey, haddana waxaa leeyahay lama hubo inuu qayb kasii ahaan doono projectiga Erik ten Hag. Sababta waxaan ka warqabnaa Ten Hag inuu soo qaatay Mason Mount, welina qaraab kale uu sii wado. Waxaa kaloo lasoo qaatay markii la fiiriyay Hannibal Mejbri iyo sida uu ciyaaray. Mar kaleetana wiilkan chance-ka la siiyey wuu ka faa'iidaystay ciyaaraha pre-seasonkan, ilaa iminka si impressive ayuu u ciyaarayaa. Dhinaca kaleetana aaladda VAR waxay noqotay mar kale markii la fiiriyo talking point, waxyaaba dabcan gudaha garoon ka dhacay oo aaladda VAR go'aamisana way jireen, ayadoo refereega xitaa uu qaladaadka qaarkood arki waayey. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Evansne bandhigiis uu sameeyey, hogaamintiisi islamarka hore uu ka ciyaaray Jonny Evans, legendiga Manchester United ku weyn, koox la-aan ah Leicester isku soo fasaxday. 21 jirada maalmahan la almiinteena kooxda koowaad haatan qandaraas ku meelgaar la siiyey, si fiican uu ciyaaray markii uu center backan dabcan kaalintiisa qaatay. Marka Evans waxaa wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan muddo badan joogay. Dhinaca kale Mason Mount weli wuxuu wadaa kooxda inuu saldhigto. Sidoo kaletana mar kaleeta 45 daqiiqo ciyaar ninka nambarka toddobada qaatay. Laba kulan wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo, laakiin weli waxaa ka muuqata xoogaa inuu kooxda saldhiganayo sida hadda laga fahmi karo. Marka United 1-0 ku badiyeen, waxyaabahaasana kulankan laga bartay. Dhinaca kale sheekooyinka transferka markaan ku laaban isla kooxda Manchester United, Andre Onana wuxuu ku sugan yahay Carrow Road, tijaabo caafimaad oo mara waana lagu kala baxaa, anytime official lagu dhawaaqi karaa. Marka Onana waa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan, qalinkan wuxuu ku duugaa 5 sano contract ah. Inter uu ka imaaday 27 jirkan, laguna wareejiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 55 milyan oo euro. Dhinaca kaleeto Juan Cuadrado asigana waa official, wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan. Hal sano contract uu ka qaatay, sanadkaasna wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan lacagta euro ayaa la siinaya. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaaday Juventus oo soo fasaxay. Marka Cuadrado wuxuu ka mid yahay heshiisyada lama filaanka ee dhacay, ciyaaryahankan Inter ayuu doortay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka ee kooxda Liverpool baadi goob ugu jirta qad dhexe. Markaana waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Cheick Doucouré oo qadka dhexe kaga ciyaaray Crystal Palace, 23 jire, xilli ciyaareedka hore EPL si qurux badan kaga dhex muuqday. Sidoo kalena garoonka Selhurst baa ka tegi karo. Waxaa dultaal qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound. Saa darteed journalista lagu magacaabo Andy Jones wuxuu Liverpool haatan Palace ay dalab u dirayaan, maadaama Henderson iyo Fabinho labadaba gudaha Sacuudi Carabiga kusii jeedaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.